Ma jiraan, xagga dambaa laga daawan. War ninkaa dhintay walaalkeena ee u dhintay isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, horta naxariis janna Ilaahay siiyo ninkaas. Kow. Ta labaadi waxaa weeye, ninkan dhintay wuxuu u dhintay, horta maqal ma jiraa? Sorry. Ninkan dhintay, asalaamu calaykum waraxmatullah, ninkan dhintay ee Faarax Forof wuxuu u dhintay mabda. Ninkan Faarax wuxuu u dhintay isagoo dhulkiisa difaacaya. Haddaba hadafkii loo socday wuxuu ahaa inuu dhulka la difaacdo. Cajal baan maqlayay uu lahaa, "War anu dhulkaygaan ku dhimanayaa," buu yidhi, "haddaan dhintana jannadaan galayaa." And it's true. Wuxuu ku dhintayna waa dhulkiisii. Shil bayna ahayd, inkastoo anu aan jecel yahay shilka in lagu laabto, waayo meesha xadhig baa xidhnaa baa la yidhi. Xadhigga ayaa xidhay, ma tii dowladdu ay xidhaybaa? Waxaa weeyaan kama sii hor dhacayno, balse waxaa la sugi ninkii kula jiray ee mootooda la saarnaa oo isaguna buka maanta. Ninkii Faarax la socday ee mootooda kula, maaragtay, ee mootooda la saarnaa, dee waa la sugi doonaa warku ka bixiyo. Taana waa mid. Naxariis janna Ilaahay siiyaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamedba intii dhimatay, dhammaan intii geesiyaal ka baxay galbeedka gobolka City, naxariis janna Ilaahay siiyo. Muhiimadda kale waxaa weeye dadkeennu inaan horta hal mar wax fahanno weeyaan. Waan ku salaamay Nimcano Cali. Muhiimaddu waxaa weeye dadkeennu inaannu fahannaa weerarku meeshuu nagaga socdo. 5 sannadood unbaa ummaddan la haystaa, la gumaadayaa, la dilayaa. Kolba waxaan u dhaxaynaa dowladda Soomaaliya ee Ogaadeeni, dowladda Ogaadeeniya baa yaa mar dembiga leh, mar waxaan leenahay ogaaskiiyo maxay baa dembiga leh, mar waxaan leenahay war waxaas maaha. Dagaalkani nin ragga ugu horreeya ee koowaad ee ka horreeya waa dowladda Jabuuti, ninka xakuma weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ta labaadi waa dadka jooga City. Inkastoon anu aan kala saarayo odhanayo ragga City baaba u horreeyaba kow, kadibna waxaa ku dhex xiga dowladda Jabuuti. Waayo ninka City joogaayey oo adiga arkaya maanta gobol maxay ahaydeen waxaa ka dhacaya magaaladii madaragtay Laascaanood, garaadkooguu hadlaya, sheekhoogii hadlaya, imaamkooguu hadlaya, hooyadii weeliyo cuntay sidaa, carruurtii meeshii dariiqii bay marayaan ay qaylinayaan. Adeer, taasaa loo yaqaanaa ka dhiidhis. Qofku wuxuu ka dhiidhinayo iyo qofku wuxuu madaragtay ka soo horjeedo, taasaa loo yaqaanaa. Waxaa weeyaan walaalayaal, yaynan annagana daalinin, laakiin waxaa xaqiiq ah dadka meeshaa lagu dilaayo waa dadka keliyaatee maanta ku hadhay Ciise ee qoryo wato wey. Waa inaan fahanaa, war Ciise soldier ma leeyahay maanta? Dadkan Ciisaha la yidhaahdo dad soldier may leeyihiin? Ciidan may leeyihiin? Oo berritoole haddii uu Ciise maanta uu midoobo, inkastay kala fadhiyaan, haddii uu Ciise maanta midoobo ee dhowr reerood ay niman odayaaloo reero ka kooban ay isku tashadaan, meelay ka soo duulaan ma jiraa? Somaliland ma dhici karto? Haa, way jirtaa. Waa xaggee meeshaas? Meeshaa waxa weeyaan waa Ethiopia. Then waxaa la samaynayaa markaas oo haddaba laysku raacayaa in Etoobiya ay tahay meesha laga soo abaabuli karo amba laga soo weerari karo. Shan rag oo isku hayba oo dhallinyaro ah oo fiican hadday halkaa tagaan, tolkood baa jooga, nimankaana qoryo way haystaan, waana meesha keliya teena lagaga soo duuli karo. Reeraha meeshaa deganna waa reeraha Jabuuti la weeyaan. Reeraha meeshaa degan waa reeraha Jabuuti la weeyaan. Marka in dadkaa hubka dhig lagu sameeyo, in dadkaasi la baabiyo ay shacab rayida noqdaan, in dadkaasi ay u fikiraan sida uu u fikirayaan maanta Ciisaha jooga Hadhagaa leh, Ciisaha jooga Shiniile, Ciisaha jooga maaragtay Eeshaca, inay u fikiraan sidoodii baa la rabaa. Ay hubkan dhigaan ee ka tagaan. Markay ka tagaanna ay TikTokga soo galaan, sidaannu aragno rag dhanoo waaweyn oo TikTok ku jira. TikTok, can you imagine TikTok? Sida Soomaalida siyaasigooga ugu weynaaba TikTok ku jira. Waa cillado qaaroo annagana nala baraay, baraha bulshaday nagaga badan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysa haddee toole inay TikTok xitaa galaan. Waa meel yaray gabadh ku niikiso, ay naasaha ku tustusto ragga iyo sheekh baa isgara fadhiya, whatever. Halkaasaa la rabaa inay halyeeyada Ciisuhu iyo galbeed beritoole ay TikTok iyagna soo galaan, ee afka ka hadlaan, ee halkaa ka qaylqayliyaan. Waa barnaamij, waa ajendo wey, waa wax loogu talagalay dadkaa in saa loo galo. Habase noqoto waxa dadkaasi haddaba in loo maareeyo, loo maleeyo, loo fikiro waa muhiim. Ta labaadi, Maanta SDS t Jabuuti mise sirdoonkii hadduu awal suuqa ku faafi jiray, hadduu majlisyada sirdoonka Jabuuti ay faraysan jireen, haddii ay war raadin jireen, maanta ma tagaan. Wallaahi oo bilaahi, waa xaqiiq. Dad gudaha ku dhex jira ayaa annaga noo sheegaya oo sirdoona. Sirdoonku waa nin walaalkeena isba og tolkii in la xasuuqayo, laakiin shaqaysanaya oo mishaar raadinaya. Xaqiiqda kuu sheegayaan marmar qaar. War waxay ku leeyihiin Facebook annagu dhegaysanaa daasiid, Facebooka wax kasta noo sheegaya. Haddii maanta wixii ka dhacay maanta galbeed, Facebooka noo sheegaya. Haddii maanta wax la samaynayo, Facebooka noo sheegaya. Haddii maad aragtay ay niman macaarida ee barnaamij wataan, Facebooka noo sheegaya. Facebook on baan soo galnaa imika, on se connecte et c'est la seule chose là-bas on peut trouver toutes les informations nécessaires. Halkaasaan galaynaaba, toutes les informations nécessaires et à trouver dans le médiahan ka helaynaa. Annagu ina halkaasaan noqonnay, waxba lama hadhayno, ma xeerinayno. Intaan isleenahay rag iska dhiciya ayaan siro badan bixinaynaa ee siro badan naga helayaan, xitaa tips baan siinaynaa. Marka waxaa weeye, war inaan fikirnaayo waa muhiim, dadkeenna inaan u maareynaana waa muhiim, in istaraatiijiyad ay ku badbaadi karaan loo keenaana waa muhiim. 50 jeer baan ka hadalnay, ciil iyo cadho aawadeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaa naga keentay inaan ka aamusno. Waay markaan aragnay dad meel joogo dadkooga waxba u tarayn, dad meel joogo dadkooganaan u hadlayn, dad arkayo 20 kilomitir baa laysku jiraa, waa la barjaynayaa. Markaan maqalnay kii Dirdhaba jooga wuxuu yidhaahdaa wiil galbeedii bay ugu yeedhaan galbeedii. Inanka Dirdhaba jooga wuxuu yidhahdaa, haa, makee ma hebel baa oo boosta ayaa loo dhiibay, waa mid galbeediya ka odhanaya. Dhagahaygaa baan ku maqlay uu rabbigaga sarreeyo. Marka waxa weeye niman galbeediya loogu yeedhaa galbeedi. You see that? Nimankan saddexda luqadood ku hadla iyo afarta luqadood ku hadla taasay sameeyaan. Marka waxa weeye dadkan ayaa u maqan, dadkan ayaa u maqan. Waa inay aqoonyaanka beesha ka mid ah, culimmada beesha ka mid ah, siyaasiyiinta beesha ka mid ah, war billah calaykum isku kaalay oo ummaddan xaq iyo talo u keena. War ummaddan way fikir u keena. War ummaddan waxaa lagu socda la rabo waa in la xasuuqo weeyaan, amba ay meesha ka tagaan, ay magaalada galaan, ay telefoonna iibsadaan, ay qoriganay sitaan dhigtaan, ay madaragtay TikTokga soo galaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan waxa la rabo waa inay TikTokga soo galaan ee ka tagaan dhulkan. Dhulkan qofku markuu ka tago xagguu galayaa? Hadhagaaluu tegayaa. Xagguu tegayaa? Shaniiluu tegayaa. Xagguu tegayaa? Ayshicuu tegayaa. Ayshaca shalay toole waxaa madaragtay nin baa lagu dilay ee dowladda federaalku ay dileen. Waka waa maxay hadhowna dowlad markay dhulkan ka baxaan ee dhulka tagaan, madaragtay, ee magaalooyinka galaan dadkan, maxaa dhacaysa? Dowladdii federaalka xaggaa kaaga awood weyn. Dowladdii federaalka ayaa halka haddaba ninkii la rabo la qaban, kii la rabo waa la xidhi, kii la rabo waa la dharbaaxi, kii la rabo wixii la rabaa laga yeeli. Laakiin nimankan maanta cid u gali kara ma jirto. Waa niman outlaw ah, waa outlaws, qoryahoogay wataan, cid u gali kara ma jiro. Waxa weeye waa qorsho dheer, waa loo tashaday in ummaddaa bini'aadanka meesha laga qaado amba ay ka firxadaan. Waa siyaasad la leeyahay wey. Markaa walaalayaal, waxa weeye culumoy, aqoonyaanow, waxgaradow, hooyooyinay, war ummaddani intaad u tashataan oo guddi samaysaan ood arrinkan baadhaan, war dadkan ha loo meleeyo istaraatiijiyad guud, siyaasad guud, istaraatiijiyadoo oo dadkani madaragtay wax u tarta. War ha loo maleeyo, billah calaykum. Habeenaya dharar meeshan dhegaysan kari mayno ooyin iyo madaragtay iyo sidan iyo sidan iyo sidan maaha. Soo waxaan garanay ma taasi waa meel. War waa kayna Balbalaaf, balbalaaf. Asalaamu calaykum. Mid baan arkaya adiga ku warwareeji, mid baan arkaya ina Balbalaaf warwareejinaya moogta. Waryaa dhegayso, hooyadaa iyo soo galaytigaad ahayde i dhegayso. Waryaa, wiil baan arkayay, inkastoon magaca anugu aan jeclayn inaan sheego. Waryaa dhegayso, ina Balbalaaf markuu ku leeyahay Jabuuti anaa leh, maaha wax uu been ka sheegaya, ma anaa kuu sheegana taariikhdeesa u dhegayso. Ibraahim Zaylici maalintuu la heshiiyey madaragtay Carabta uu qaatou la tegey, madaragtay, ee lagu heshiiyey in Ciise la khiyaamo, ninkii soo qaaday warqadda ee Club Soomaali Cafaar ee idhi waryaada waad hurudiina, hurdada ka kaca, ninkii idhi wuxuu ahaa Balbalaaf aabihii. Reer Kaarsiis buu ahaa Balbalaaf aabihii. Waxaan sheegayaa ciyaalka yaree soo galaytiga sinjiyadda aabi, ma garatay? Halkanna waa nigaga adagnahay, Jabuutina waa nigaga adagnahay. Dhegayso, saani dhagihiinana u fura.
Ina Balbalaaf ma warwareejin kartaan. Waxaan arkay qolo maaragtay cacaytamaya. Waryaah, mid baan kuu sheegaya: ina Balbalaaf aabihii ninkii warqadda soo qaaday buu ahaa. Waxayna isla socdeen Kaarisiis markuu yimid dee meeshan Xalaawadlaha agtooda, Xalaawadlaha agteeda waxaa gelaya ina Daaliye Faami Gaacunte, ina Gaacunte iyo ina ninkan aabihii baa israaca. Warqadda intay qaadeen bay tageen Soomaali Club, Soomaali Cafaar, Club Soomaali Cafaar. Markaa waxaa xakumi jiray Cabdoo Cabdi Dhambiil, aabihii oo la odhan jiray Cabdoo Dhambiil ayaa xakumayay. Markaasay yidhahdeen, "War intaad hurdiin, waxaan baa Jabuuti ka socda." Waa kii markii dambe ina Gaacunte dagaal ku dhex maree meesha Feerfeer laga dhex dhacay. Waa ninkaasuu ahaa aabihii. Saani u dhegaysta, oreahe, saani u dhegaysta. Ina Balbalaab markuu nile Jabuuti anaa leh, maaha uun waanu ciisanimaan ugu dhashay, maaha, isagaa leh. Is true, is true. Halka dambaad joogsanaysaa, moogtahay? Haa, dalkani raggan hadlaya iyo iskama soo galayaan una iskama hadlayaan. Dhiigoogaa u daadsan, waa wadaniyiin, way ku dhasheen, waa fucking ahlulbeyt. Ma taqaanaa waxay ka dhigan tahay ahlulbeyt? Waa kuwa wey. Marka waxaan yidhi, sit down, Balbalaaf. War ha u joojinin, ha u joojinin. Ninkii ku garanaya, qiimahaaga garanaya ayaa martabad ku saara. Annagu waa ku naqaanaa, beenna maaha. Wallaahi waa bilaah, odayaashii ka sheekeynaya taariikhda way nool yihiin oo way joogaan, waa la weydiin karaaba. Cumar Cilmi baa ka mid a maanta. Ha la weydiiyo, ha la weydiiyo su-aasha. Kartiila TV iyo dhul yimaada, su-aasha ha la weydiiyo. Ayaa keenay warqaddii Somali Club Somali Cafaar ayaa keenay? Hadduu odhan waayeyna Balbalaaf aabihii ba ahayd, dee taariikhda kuwaan ka baxay. Marka ciyaalow, wax ma nin sheega? Waryaayna Balbalaaf, saa rabtid u hadal. Exactly, he's an ahlul bayt. Soo waxaad garateen maaha? Markaa reer Jabuutow, iyaana nala daalin. Dadkeenniina waxaan leenahay, war ummaddeennaas yaakh istaraatiijiyad ha laga yeesho, istaraatiijiyad ha laga yeesho. Taana waa mid. Waxaan kaloo maqlayaa sheeko la yidhaahdo Saadiq John baa gabadh guursaday iyo Saadiq John iyo waan ka maqnaa dee warkaase. War annaga Saadiq John hadduu gabadh guursaday, kaskananaa fuut. Annagu haybado waxaan naqaanaa maalintay meeshaa noo soo kortay, kursi kitaab noogu dhaarato ee tidhaahdo Jabuuti xilkeegaan hayaa, waa maalintaa waxaan baabka haybado galayno. Intaa ka hor soo maaha, aabbaheed baa annaga xil noogu dhaartay, isagaan la xisaabtamaynaa. Odaygan xun ee madaragtay saa u wareegay East Africa oo dhan baabi'iyey ee ummadoo dhan gubaya, kaasaan la xisaabtamaynaa annagu. Kow. Ta labaad, Saadiq John ninka la leeyahay, reer Jabuutow, waa nin Habargidir ka dhashay. Saadiq John ninkaanan garanayn uu garanaya. Kii kalena de waxaan u malaynayaa maantuu maqlay markuu Haybado Ismaaciil buu guursaday, markay maqleen unbay maqleen. Saadiq John waa nin maxkamad adduun ee doondoonaysay oo dembiye lagu haystoo laga qaaday. Saadiq John horta marka la leeyahay Jabuuti lacag buu soo doontay mise lacagta Jabuuti buu soo doonayaa, taas waa been, taas waa been wey. Waxaan liiga sheegayaa taas, Saadiq John $500,000 buu qaataa bil kaste. Saadiq John nin lacag horta naga raba maaha, laakiin Jabuuti baa Saadiq John wax ka rabta. Marka taana waa taa. Nin gabadh guursaday, dee gabadhuu guursaday, dee annagu waxaan leenahay Ilaahay khayr han isu kiin siiyo. Carruur iyo waxaa hadday tahay, dee Ilaahay ha isku kiin siiyo. Taas annagu waa wax dee gabadhiisi iyo isaga iyo wasaya iyo waa uu gelinayaa iyo waxa annaga shuqulaadkeenna maaha, howlaha annaga noo yaallana maaha, dana aan leenahayna maaha. Wiil iyo gabadh isguursaday, garabkii Allahaa galo. Laakiin maalintuu Jabuuti yimaado afaaraheenna soo dhex galo, waa maalintaanu ka hadlayno. Taas waa taas. Laakiin ninka Saadiq John garanayn, Saadiq John waa nin Muqdisho calan buu taagto, lacag 500,000 baa u soo hooyata. Waa idinkii arkaya wiilkii yaraa ee Dahabshiil. Muxuu yidhi inankii yaraa ee Dahabshiil ka tegey? Dahabshiil buu ka tego oo shirkad buu lahaa, waata YouTube-kay ku jirtaa videogiisu. Uu baxo, Xamar buu tegey, meel buu ka furtay. Dee wuxuu moodaya in la iska daynayo, moogta. Saadiq John baa u yimiday dee oo gaadhi la socda. Dhac, waryaa baa laga yidhi, hee, meeshan haddaad rabtid inaad wax ka furatid, haye, $300,000 bixi. Ninkii yaraa uu fajacsan yahay, $300,000 bixi ayuu ka yidhi Saadiq John. Horta Saadiq John anu taa waan ku hambalyeynaya, wallaahi waan ku hambalyeynaya, waa raggeedii wey. Because niman waxaa jira annaga nawaalay, 50 shirkadood naga furtay dalkayaga, cid lacag ka qaadata ma jirto. Cid lacag ka qaada kuwa shirkadaha yaga annaga dalkee ka furtay oo intay gaari ugu yimaadaan ka yidhahda, "Waryaa, lacagta bixi, keen aqal ardiyaha," ma jirto. Saadiq John isagoo aqal ardiyuhu qaataa, waa raggeedii, taana waan ku salaamaynaa. Laakiin waxaan leenahay Saadiq John oo afaaro Jabuuti leedahay soo gelin, halkaaga iskaga noolow. Taana waa taa wey. Wallaahi, wallaahi, ku yar baa soo dhigay oo reer Somalilaanda ayaa soo dhigay, videoga YouTube ku jira. Ninkii Saadiq John baa yimido, haye, Wuxuu iga yidhi, hee, $200,000 bixiya, maxaa sugaysa? Amba waan ku iman lahaa Jabuuti, amba waan ku iman lahaa Ahlulbeyt, xaqalardiyaha waan kaa qaadi lahaa. Nasiib darro. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waan isoo wada salaamayaa, khayr baan nii rajaynaynaa, waan isoo wada salaamaya. Annaga yaanana lagu mashquulinin iyo wiil iyo gabadh baa isguursaday iyo balalala iyo waxa annaga danaha eega maaha. Jabuuti waxa ka socda eega, sidaasaa la iskugu wareegayaa. Sidaas Sakariya, Sakariya la rabaa, Wahiib baa la qaaday, waxaa la bedilay kii kalaa la bedilay, muxuu ahaye, waxaa loo socda waa Sakariye wey. Sakariya hadla laleeyahay, Sakariya ha yidhaahdaa la leeyahay. Wahiibka maxaad u erideen? Daahiro maxaad u qaadateen? Ushaa lagu yaro garab jiijiidayaa, bac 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 bac. Sakariya waa aamusan yahay weli, wuu isadkeenayaa weli, moogta. Marka kubada iyaga ka socda, dalkeennii baa annaga naga maqan, dalkeennii baa annaga u baahan nahay. Marka waxaa weeya, walaalayaal, waan isoo wada salaamayaa, jiro oo joogaan leeyahay. Halyeeyadii, muxuu ahaa, ina Muuse Bukaacana way iska xanuunsan tahay baan maqlayay, oo dee duri iyo wax ku dhacay. Waxaan leenahay adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Daahir Axmed Faarax baa la yidhi Jabuuti buu galay. War Daahir Axmed Faarax Jabuuti, mid baan arkaya halkan uu lahaa Daahir Axmed Faarax RBB buu la heshiiyey. Daahir Axmed Faarax, maad aragtay, macaari. War Daahir Axmed Faarax xitaa hadduu RBB-da la heshiiyo, ish shuqlak, maxaa kaa galay adig? War dadkani waa yaab. War Daahir Axmed Faarax xisbi buu leeyahay, xisbigan madaxweynuu ka yahay. Daahir Axmed Faarax Jabuuti buu tegey. Haddii uu xitaa RBB la heshiiyo, ish shuqlak anta, adi maxaa kaa galay? Kaala 15 ah. War dadkani macaarid RBB cid eryanaysa ma jirta, iyagii baa saryanaya. Waa macaarid macaarid ku lid ah, waa macaarid macaarid kale eeganaya. Ish shuqlak anta, maxaa kaa galay waxaas adiga? Ma garad? Ta labaadna, Daahir Axmed Faarax waaya ninka u diidi karay. War Daahir Axmed Faarax waxaan leenahay jiroo joog, siyaasaddaadi iyo MRD xor baad u tahay. Haddii ay jiraan xisbiyo kaloo dhaliilaya siyaasad, ha isku dhaliilaane, laakiin Daahir Axmed Faarax dalkiisii buu tegey, dalkiisii buu joogaa, garabkaa Ilaahay ha galo, waana u soo ducaynaynaa, waa taa wey. Laakiin wallaahi mas dhiibay, ma RBB buu la heshiiyey? Hadduu la heshiiyey xitaa adi maxaa kaa galay? Ma xisbigiisaad ku jirtay? Ma isku xisbi baad ahaydeen? Maxaa shuqla ish shuqlak? Waa kaa macaaridkeenniina halkaasaanu joognaa, macaaridkeenniina halkaasaanu joognaa. Eeg, daaf baa galo, uu ka soo baxo, uu galo, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Xisbiga ma ku jirtaa? May. Bal adduunkan bal eega, walaalayaalo, waa kaas. Sometimes waxaad is odhani rag dhanoo waaweynoo waxaad arki iska baraq baraqlaynayo, cilmaha yar baa ka ishishay waxay ku sheekaynayaan. Warniyo isla xishooda oo asligii reer Jabuuti u soo laabta. Dalkiinnii Jabuuti baa maqan, taariikhdiinnii oo dhan baa baaba'san. Ismaaciil Cumar iyo shalay baad ka sheekaynaysa, 70 iyo 70kii ka hor bayd waxaani bilaameen. Waxaan maanta un ma bilaamin, aabbayaashiin baa hog u galay oo ku dhintay. Maxay yidhaahdeen? God cidlaan fadhiisto, god cidlaan fadhiisto, garhka lowga saaraye. May heesta god cidlaan fadhiisto, garhka lowga saaraye, waddaninimadan gaagaxday ee baaba'day, godobtiisa yaa qaba, godobtiisa yaa qaba. Halkaasaa niliga baahan yahee, raadiya taariikhdiinna. God cidlaan fadhiisto, garhka lowga saaraye, jacaylkaygan gaagaxay, jacayl gaagaxaya ma jiro, godobtiisa ayaa qaba. Waddankaygan baaba'ay, gobonnimadan baaba'day, dadkaygan la qaatay, godobtiisa ayaa qaba. Dhegayso oo taariikhdaada ku laabana. Try to study your history first. Intaad halkan soo gelaysidaad ku sheekaynaysiin wax xunoo bilaa macnayo, idinku rasaasa isku turtuuraysiin, bacbacbacbacbacbacba isu shiidaysaan. War billah calaykum, haa, intaana iga dardaaran bay ahayd. Waan isku dambaynaana reer Jabuutow, khayrna waan idin rajaynayaa. Wakaas god cidlaan fadhiistoo garhka lowga saaray, Jabuutida waddaninimadan gaagaxday, godobtiisa yaa qaba, godobtiisa yaa qaba. 77dii bay godob la tiri, xilliyadaaba godob la tirsanayay. Marka waxaan waa to be continue. Waxaanaad idinku maanta arkaysiin waa shay ka soo taxneed, waa continuegii baad dhegaysanaysiine. Godobtu maanta maahin, mar hore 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 ayaa waddaniga loo qubeeyey oo waddaniga la baabi'iyey. Ma jirto nin reer kasta ka soo jeeda, cidduu rabo ha noqdo, Soomaali, Ciise, Isaaq, wuxuu rabo ha noqdo, oo dalka u soo halgamay oo dowladda ku jiro shaqeeyey ma jirto.
Markaa godobtu maalintaasay dhacday, Waddani maalintaasaa la baabi'iyey, ciyaal magaalo maalintaasaa la baabi'iyey. Godobtiisa ayaa qaba? Godobtiisa waxaa qaba Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed Abtidoon iyo dhammaan wixii dabadhilif Faransiiska u ahaa. Waa sidaa wey. Waan soo wada salaamaya, khayr baana nii rajaynaya.